الرحيم. الحمد لله، ثناء الله، والصلاة على رسول الله.
آمين يا رب.
Waxaa weeye meesha majliska aan isugu nimid waa majlis sharaf badan oo Nebi Maxamed haddii la yidhaahdo la isugu yimid mawlidkiisii, inta weyneysay oo karaameysay Allah karaameeyo, inta isugu timid oo meeshaan gaaladu sharaftay oo Allah xoreeyo, naarta Allah ka xoreeyo, xawaaijta kasiiro ay leeyihiin Allah gudo, adduun akhir Allah u suubiyo, kulliga Allah noo suubiyo, ilaa kuwii sanad kasta ku gaara nabiga haddii ala yidhaahdo ziyaaradiisa iyo maxabadiisa iyo ku gaara ku ziyaado Allah nagu daro, Allah nagu daro. Qaas jamcadan haddii ala yidhahdo sharafta badan oo asal ku leh Sheekh Nur Xuseen ka soo jeeda oo caalamiinta isaga dambeysay oo meesha reer Qoryoole ku magacaabo, Allah sii barakeeyo. Inta la joogto abaabtooda Allah barakeeyo, mashaaqda waaweyn la joogta cimrigooda Allah dheereeyo, cimrigooda Allah dheereeyo, diinkooda diin dhaxal Allah ka dhigo, diin dhaxal oo muslimka u haro, awlaadu kala harto, kulli Allah ka dhigo, Allah loo kaalmeeyo. Waxaa kale sheegi maayo wadaad wahaya wuxuu oo macallima yaa wuxuu tegey magaalo Hobyo la yidhaha soo safara, markaasuu wuxuu arkay gabar loox qur'aan ugu yaal, saas u daymoodo, tabad yadaa yaday ugu dhigan u arkay, asuu ka tiray. Waxaa shanigiisa inuu tiro qur-aanka hadduu dhigma xuno laxni ku arko inuu ka tiro oo yaa dhiga uusan oran, xataa macallinka dhiga uusan ka helaysa. Markuu macallinka tiray yaa gabadha boyday, waxay tiri: "Waa aabbow, cajuus baa loox iga tiri, nambaa meeshaan jaraysanahayo odayaalaho dhagacidda oo roobyaada yaa tiray?" Ayay anaa tiri, ciilna uma qabo. Hadda galabta akhriyey alla inay ciil qabo meeshaa ka bartay mawlidka. Allah idin barakeey, Allah idin barakeey. Marka hal kelimo kaliyaho oo maxaa la maqaamu tacliin aa jira, ilmaha yararka ah oo hadda yararka ah oo dhadhadaha guriga haweenka jooga iyo cilmiga waaweyn hadda la sheegayo, cilmi ka yar oo ayaga gelhayaa jira in loo sheega la rabo. Wulida Nabiyu sal Allahu alayh wasalam bimakataa lagu dhalay, wanasha'a fiiha waa ku baaray, wahaajara ila madiinati u haajiray, wamaata fiiha waa ku dhintay, wadufina fiiha waa lagu duugay. Intaas waxaa la rabaa ilmaha haweenka in loo sheego. Maxaa jira? Maxaa weeye soo garmaysa intaa in loo sheego ilmaha haweenka loo sheegaa la rabaa. Marka Allah idin barakeeyo. Anigu haddii ala yidhaahdo shaqaalo oo dowlad ilma soo korsu jiran ahaado, kutubana waa dhegeysan jiray. Sheekh Cabdishiiqaan hadda kahor anu manaad ku taxan aan waxaa sheekhu anigu adooga sheekh waa la joogaa haddii ala yidhaahdo cilmaana wax xogsada, wuxuu yidhi: Ceel gala qoyaan la'aan baxee ha ka tegin, dhegeysigu dhegeysigu. Marka ragga ku soo baxeen ragga raacan jira la mid maaha, laakiin wixii qof inta waxa la sheegahay waa naqaan, mana sheegi karno, isku xidhkaa naga maqan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo.